Maalmihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo si tarabeela loo laayay khawaarijta cadowga ku ah dalkeena, dadkeena iyo diinteenna. Si gaar ah howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hirshabeelle waxay ahaayeen kuwo cashar lama ilaabaana lagu siiyey horjoogayaasha soo qalda dhallaanka Soomaaliyeed ee dabka ugu shuba sidii xaabadii. Marka laga soo tago in howlgalladaasi lagu laayay in ka badan 300 oo maleeshiyaad khawaarija, waxaa sidoo kale nafta loo dhaafiyey horjoogayaal badan oo jiidda u soo istaagay inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay dabka ku shubaan maleeshiyaadka ay soo qaldeen. Horjoogayaasha ifka laga musaafiriyey ee ay shaacisay dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah Yuusuf Cali Sheikh. Waxa uu ahaa horjoogihii deegaanka Fiidow u qaabilsanaa cadowga, waxaana lagu dilay Iji. Salaad Maxamuud Siyaad oo magaciisa afgarashada uu ahaa Samiin Owbaanleh waxa uu ahaa horjoogihii waxa ay ugu yeedhaan sakawaadka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo la micno ah ninka baadda sida xoogga uga qaadi jiray shacabkeena, waxaana lagu dilay Iji. Cabdixakiin Nuur Guuleed Dabaashe oo horjooge koox ay ugu yeedhaan jabhadda oo ay u yaqaanaan kuwoodka ku dagaalama, waxaa isna lagu soo afjaray oo lagu dilay Iji. Maxamed Indhafiiq, horjoogihii watay maleeshiyadii lagu laayay Afcad, waxa uu inta badan ku suntanaa abaabulidda, hagidda iyo hoggaaminta weerarada argagixisnimo, waxaana lagu dilay Afcad. Ciidanka qaranka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay dhulkii ay ku dhuumaalaysanayeen khawaarijta, hub badan iyo saanad rasaas ah oo khawaarijtu ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaynala wadaageen xubno ka tirsan sirdoonka qaranka, waxaa jira horjoogayaal kale kuwaasi oo ku hobtay howlgalladii ugu dambeeyey, laakiin magacyadoodii aan dib ka soo sheegi doonno. Bilihii la soo dhaafay waxay khawaarijta siday u dhan yihiinba horjoogayaal iyo maleeshiyaad u ahayd bilo madow, oo waxaa ifka laga musaafuriyey kuwo iyaguba aanan aaminsanayn halka lagu qaarijiyey in lagu ugaarsan karo, ayadoo sidoo kalena gacantooda laga saaray magaalooyin, degmooyin iyo deegaanno ay sannado badan xoog ku haysteen khawaarijta naflacaariga ah. Afjaridda la soo afjaray horjoogayaashan waxa ay ka dhigan tahay in cadaaladda ay ifka ku dhadhamiyeen oo la tusay xanuunka geerida ay dadkeena bidi jireen, iyadoo ay u sii harsan tahay xisaabta Alle.